Waxau ahaa kalfadhi aan caadi ahayn oo si weyn loo wada sugayey. Shacabka, xisbiyada qaranka iyo xukuumadduba waxa ay u dheg taagayeen go'aamada ka soo bixi doona kalfadhigan. Xildhibaano tiro badan ayaa ku sugnaa saaka golaha baarlamanka. Saxaafadda ayaa iyaguna ay waqti dheer ku qaadatay in ay sugaan go'aanka rasmiga ee ay soo saarayaan guurtidu. Kulamo joogto ah oo ilaa shalay ilaa saaka subaxdii hore u socday mudanayaashii guddida ahaa ee loo xil saaray iswaafajinta go'aankii guurtidu muddada ugu kordhiyeen golaha wakiilada iyo go'aankii komishanku ku cayimeen doorashada ee 31-ka Mey. Kalfadhiga ayaa furmay abbaaro 10-kii subaxnimo, waxaana furay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ayaa akhriyey qodobada ay soo saareen guddidii loo xil saaray ka go'aan gaadhista iswaafajinta labada go'aan. Mudanayaasha ayaana cod aqlabiyada ku ansixiyey go'aankaasi.
Goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: In dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada. Go'aankani waxa uu si gaara u khuseeyaa kuna kooban yahay dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo keliya.
Waxaa oggolaaday 78 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaaleynta go'aanka.
Waayo, go'aankii goluhu iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi.
Markii uu soo dhammaaday kalfadhigu ayaa xildhibaano ka tirsan golaha guurtidu waxay faahfaahin ka bixiyeen go'aankani.
Waxa uu siinayaa golaha guurtida in ay kordhiyaan haddii doorasha qabsoomi waado, inay kordhiyaan muddaxileedka golaha wakiilada iyo madaxweynaha, maadaama haddii ay suurtagal noqon weydo inay qabsoonto 31-ka, halkii golaha guurtida haddana dib loogu soo noqon lahaa ee muddo kale laga codsan lahaa, waxaa loo siiyey iyaga awood inay ku qabsadaan markii kasta ee ay suuragal tahay. Taas macnaheedu waxa weeye sida ay soo jeediyeen inay qabsoonto doorashada 31-ka May sanadkan 21-ka. Haddii ay qabsoomi weydo, iyagaa u madax bannaan muddada kale ay qabanayaan, iyagoon u baahnayn inay u yimaadaan guurtida ay ku soo noqdaan oo ay muddaxileed kale kordhiso. Markaa muddaxileedkii golaha wakiilada waxaa lagu xidhay uun qabsoomidda doorashada golaha wakiilada. Markaa mar kastoo ay suuragal noqoto inay qabsoonto doorashadu, ama 31-ka May ha noqoto ama ha ka dambayse, bil ka bacdi ayuunbuu muddaxileedkii golaha wakiiladuna ku dham.
Waxaan soo saaray shii muddada markay qabsoonto doorashadu ay qabsoomaysaa, taasaanu ansixina, laakiin muddo wax la yidhahdo aanu taabanay ma jirto. Midda kaleeto, lama soo qaadin golihii deegaanka ee waxay ku eg tahay baa la yidhi oo qura golaha wakiilada. Intaas baanu ansixinay annagu.
Marka waxaad leedahay golaha deegaanku laguma soo darin go'aankan oo kama mid noqon karo doorashada?
Lamama soo hadal qaadin. Wakiilada oo qura exclusively loo soo qaaday, iyaga oo qura yaa la soo qaaday. Wuxuu ku kooban yahay baa la yidhi, si cad loo sheegay inay ku kooban yahay go'aankani golaha wakiilada. Golaha wakiilada ku celiyo, muddadiisa lama sheegin.
Wuxuu qaatay in doorashadaasi wakhtigii la qaban karo ee ugu horraysa ee iyagu qaataan in loo xalaaleeyo. Maalintaa la qabto, hadday 31-ka qabtaan iminka May, bil kadib uunbaa wakhtigiisa dhammaanaya. Hadday ka dib uga dhacdo, bil kadib uunbay dhacaysaa. Marka waa time baanu siinay ay kaga bogtaan, oo hadday 31-ka ku qabsoomaysana ay ku qabsoonto, hadday dib uga dhacaysana aan loogu baahan golaha in dib loogu soo noqdo muddo kordhin.
Waxaannu ku salaynay go'aankayaga soo jeedintii madaxweynaha, sidii guddoomiyuhuba uu aad dhegaysanayseen. Waxaannu ku salaynay soo jeedintii xisbiyada. Waxaannu ku salaynay shacbiga Somaliland ee maanta diyaarka u ah, iyadoo qaaraddii Afrika, Horn of Africa oo dhan gubanaysa, inay doorasho qabsadaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.